Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Weli ciiddii baan ku jirnaa. Ciid mubaarak. Cambaaburkii iga habsaamay ciiddii, telefoonka iga maqnaa. Maasha Allah, nimcuu la kala jabay iyo barwaaqo. Taraawiixdan oo kayma habeenkii ka horreeyey. Marka waa alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Ayaan bal daba joogaa. Kolleyba ciidda waxaan samaysanaa laxoox special u ah oo la yidhahdo cambaabur. Waxaan ka sameynayaa samaleenada oo 2 koob ah, maasha Allah. Koob whole meal daqiiq ah, maasha Allah. Halkaa waxa ii yaalla toon iyo halkaa waxa ii taalla huruud, halkan waxa ii yaalla chia seed, halkan waxaa ii taalla uura waaweyn, waan saloolayaa, markaasaan shiidayaa. Halkan waxaa ii taalla basal. Intan oo dhan halkan ay iskugu tegaysaa iyo in kasii badani. Maasha Allah, Allah inoo barakeeyo. Hadda in yaroo cusbo aan ku tuurayaa, cusbo yar baan ku daray. 3 koob oo biyo aan ku daraya iyadana. Intan kale markaan shiido ayaan ku daraya, insha Allah. Intan mashiinkaan isla gelinayaa. Markaan biyaha ku daro, in biyaha u dhammaystiro, mashiinkaan ku jilcinayaa. Qofkii aan mashiin haysani gacantiisa ayuu bagta kaga saarayaa. Waa exercise laftirkeeda, taasi khasaaro maaha. Hadda waa kan galaaskii mashiinkan ku wareejinayaa. Intan iyaga waxaan ku shiidayaa galaaskan yara goon, maasha Allah. Hadda waxaan ku wada daray toontii iyo basashii iyo adduunyadii aan isku wada shiiday ayaan ku wada daray. Wax walba waa u dhan yihiin. Xabad beedahunbaa aanan markii hore ku darin. Haddaan doono waan ku daraya, haddaan doono waan ka daynayaa. Kolley eggaa waa lagu daraa, anigu caawa waan ka daynayaa, laakiin qofkii doonaya wuu ku darsanaya xabaddaa egga ah. Ingredientka waxay ku jirtaa bahasha. Qofkii aan haysanina intaa kaleu isku daray. Subaga iyo markaan dubaya ayaan subaga iyo ciirta sida lagu odhanayana markaan dubaya, insha Allah. Waa kan qooshkii baa la dubayaa, maasha Allah. Waatan cambaaburkii, maasha Allah. Halkan waxaa kaloo inoo yaala caanihii gadhoodhkii oo aan ku daray mint iyo parsley. Qofkii doonaya wuxuu ku darsanayaa plainka. Halka waxaa inoo yaala subagii oo xoolaha keenii Soomaaliya laga keeno, weliba kusii shiilay basal iyo toon. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Cambaaburku waa inuu sidaa indha u yeesho oo uu sidaa u duulayo. Waxaan ku darayaa markaa dambe anaa idin tusiya sidaan u sameynayo oo subaga iyo ugu darayo.
Dadka macaanka iyo subaga iyo lehee aan rabin, ama markii aan subaga subag kumaan darin. Soomaaliya markaan joognayna yogurtka ciir bay ahayd, ciirta saasunba loogu dul daadsan jiray, jub, dhinacaba lagama dhigi jirin. Marba sidaa la doona loo cunaa. Maasha Allah, waa nimcooyinka Ilaahay bixiyo. Hadda subagii baan ku darayaa, kaas subagii saxinka ahaa baan ku shiilayaa, maasha Allah. Saasaan ugu shiilayaa. Qofkii aan macaan iyo waxba lahayn aada iyo aad buu ugu wanaagsan yahay, laakiin qofkii subag iyo cholesterol leh uma wanaagsana. Waa one day, waa only special ciidda uun. Sidaas haddaad doonayso, in yar baad subaga ku daraysaa fara caanadood, dabeedna alaabtaadii kaleed samaysatay saasaad iskugu cunaysaa, maasha Allah. Tuugna ma xado. Waad goosanaysaa, sanaad u goosanaysaa, dabeedna ciirtan baad sidan ugu qaadanaysaa. Jum, cambaaburkaagii waa dhan yahay ciidda. Basbaaska yogurtka plainka haddaad doonayso waa kan, isaga aana doonayn waxba inaad iskaga darto. Dadka yogurtka plainki wuxuu u fiican yahay qof walba. Kan aan ku daray alaabta kalena waa u wada wanaagsan yahay. Cambaaburkeenii, maasha Allah, tuugna ma xado. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.